War maanta qayla dhaaraan wadaa. War 75 nin oo Hawiyaa meelay qawaariijtii ku xirataan idiin wadaa maantay. War isgaarsiiya, damiir haddaa leedihiin oo dadnimo aa leedihiin. War maantay warkaygu cayaar maahan. War 75 nin oo qawaariijtii ay xiratay shalay iyo xala keliya oo rag Hawiye ah oo hal jufa ah aan maanta kuu wadaa, meeshay ku xirataan ku geynayaa. Ilmaadeerayaalo, barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo, Hawiye oo dhan gaarsiiya. Hadalkaygu waa biyo kama dhibcaan, waa lasoo baari karaa. Odayaashii, wiilashii, dhallinyaradii dhan waa la xaabsada. Waa hal jufo. Meeshaan la yidhaahda Galgaduud, nimankii Murursada ahaa, Murursada sabtii fool culus oo u dhasha, dagaalkii ka dhacay Ceeldheer maalin dhoweed, Murursadoo dhan waa diiday kabacdi dagaal dambe inuu qaado. Qawaariijtiyaa lagu dira, qoryaha annagaan duuganaynaahay dheheen. Jufada la yidhaha fool culus waxaa laga xirtay xalay iyo shala keliya. Magaalooyinka laga daldalaya waxaa ka mid a Makaraan meesha la yidhaahdo iyo intay degaan oo kale. Waxaa laga xirtay 75 qof oo odayaashana geedaha lagu xirayo bannaanka ah, wiilashana meel la geynaya aan la aqoonoo la daldalanayo. Odayaasha diida wiilashoodana kulli la wada xaabshay, macaal gabdhihii lagu daraayo aa socoto oo saafa. Waa lasoo baari karaa warkaygaas isaga ah. Haddaan nin iska hadlaya ahay oo been sheegaya aan ahay, war aan 100% ahayn kula soo wadaagi maayo, war aana hubin kula soo wadaagi maayo, war aan anigu cadaab ku mudanayn kula soo wadaagi maayo. Dadka la iisoo sheegay tiradii ka bateen oo la xirxiray, nimanka fool culus la yidhaahdo, Habar Maxamed nimanka la yidhaahdo, xabs way wada qaateen, xabad kama reebin. Habar Maxamed kulli waa la daldasha. Runtaan idiin sheegayaa, saaka daacadaan inla hadlayaa. Waa la daldashay, waana la wici karaa. Waxaa la wici karaa qawaariista dhexdooda dadkii ehelkaa oo deganaa weliyaa la wici karaa. Waxaa ka sii daran Murursade xarigooda. Waddada la yidhaha Rasta Xarardheero gasha, oo waddada la yidhaha Rastada, waxaa la yidhaahdaa Rastada Xarardheere, oo marta Maraay Suuley, Masagawaa, Girile, Caliyabaal, Dahar Faqay, Baraag Shiikh, Baraaq Shadoor, intaas waddada marta oo aaqirka u dambeeyana Xarardheere ka dhacda. Waddadaas ayada asaakay intaasoo dhan waa la miineeyey. Masagawaa iyo Ceeldheer waa la kala gooyey. Waxaana lagu amra Wacayslihii deganaa in kuma sii arki karna, guura, indha idima saari karno. Xalay iyo saaka la miineeyey. Waa kugu soo celinaya. Rastada waxaa la yidhaha Xarardheere. Waddadaas waxay martaa Maraay Suuley, Masagawaa, Geerile, Caliyabaal, Daar Faqay, Baraagta Shadoor, Cali Yuusuf, Tuulo Cali Yuusuf, Caga Cadde, Ris, kadibna Xarardheeray ka dhacdaa waddadaas. Waa waddo dheer. Waa kugu soo celinayaa mar labaad. Inta la miineeyo, waddada la miineeyey oo miinada laga buuxsho, ilaa 25 miina la igu soo sheegay in la gelshay oo Wacayslana lagu amray saakay ka guura, laynkuma arki karo waddadaas agteeda. Waxaa ka mid ah rastada, waxaa la yidhaha rastada Xarardheere. Marka hore Maraay Suuley martaa, Masegawaay martaa, Geriley martaa, Caliyabaalay martaa, Dahar Faqiyay martaa, Baraagta Shadooray martaa, Tuulo Cali Yuusufay martaa, Caga Cadday martaa, Ris ay martaa, kadibna Xarardheeray ka dhacdaa waddadaas. Waxaa la yidhaahdaa, Wacaysluhu waxay u yaqaanaan rastada Xarardheere. Waddadaas ayadaa 25 miina ka badan ayaa la geliyey. Wacayslana waxaa lagu amray inay ka guuraan, aysan deganaan karin. 12 saacadood qofkii loogu yimaadana qoorta laga jarayo. Waxaa sii dheer oo ka sii daran taas, oo midba midda kale way ka daran tahay, shalay dagaalkii u dhexeeyey Macawisleyda Daa'uud iyo ciidamada dowladda, 15 nin oo sahan aheyd iyo qawaariish 100 nina aa meel isku helay. Saddex nin oo meydaha laga reebta nimankaas Macawisleyda iyo nin dowladdaah la socday. Saddexdii nin waxay geeyeen meeshaan la yidhaha Cali Heello, ayagoo ku faanaya, shacabka ugu faanaya meydkoodii. Waxaa taas ka sii daran marka nin la yidhaahda Mahad Jalool oo ay ka wateen Hilowle Gaab, oo nin dowladda ka mida salaamay oo la bireeyey, ayaa wuxuu yaallaa 10 beri ka badan. Wuxuu yaallaa 10 beri ka badan Hareeri Culusow iyo Raydabta Ow Xasan meesha u dhaxaysa. Daa'uudow, gabadhiina guur ma gasho. Meydkas keliyaa soo qaadi weyden oo aasi weyden. 10 beri ka bacdi asagoo qoorta laga, 10 beri ka badan uu yaallaa asagoo qoorta laga gooyo ninka la yidhaha Mahad Joolaal oo nin dowladda ah keliya salaamay. Maxaa u salaanta lagu dilay, qoorta looga gooyey? Wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo, wuxuu yaallaa 10 beri ka badan Hareer Culusow iyo Raydabta Aw Xasan inta u dhaxaysuu yaallaa.
Weligeed gumaysi xataa saasa ma dhicin, nolosheedii ma dhicin. Gumaysi saasa oo jufo ku dhacda ama qabiil ku dhaca weligeed ma dhicin. 100 ninaa u dhiman jirta ragga Hawiyoon aqaano geesiyaasha. War ninkan doonta meydkiisa soo qaata, meeshii yaallana waa idiin sheego oo haadda cunayso. Xilli haadna cunta maana gaarin, xilli haadna gowsatana maana gaarin. 20 iyo 30 hayn kaga dhibateen. Ninkaan soo qaada Daa'uudan saaka hadiinaka, wallaahi bilaahi tallaa gabadhiina guur ma gasho haddiina saaka soo qaada ninkaan meydkiisa ina aasin. Ilhaanadaasaa ka dhacaysa gobolkii, waxaasaa ka dhacay. Waxaa ka caloolxumada iigu weynaa saaka waxay tahay nimankii Murursade in la aruursanayo, ilaa iyo hadda la aruursanayo, dagaalkiina ay diideen, hubkoodiina ay duugteen, meeshii ku duugteen ayaka sir u ahayd. Waa jufada liiraa Fool Culus oo ka dhaaratay dagaalka inay gasho, maadaama maalin dhow dagaalkii Xarar Dheere Murursade qaybtuu galay dhimashadu ay ku badneed. Wacayslana xerada waxaa loo diray oo meeshaan la yidhaha nimankan Khaalid bin Waliid waxba dhaaxaa kama soo dhiman nimankan la Wacaysle, laakiin meeshaasaa la isku qabtoo la yidhi annaku dagaal dambe geli mayno, halkaasaan ku le'anay. Dudublana horow wuxuu u yidhi dagaal dambe geli maayo, Xarar Dheeraan ku le'day. Intaas taagtaaggaasaa jira nimankii ayaka ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaka waxaan kuu hubaa miina waxay u miinaynayaan jidkan aan kuusoo tiriyay magacyadiisa. Wallaahi waxay u miinaynayaan waa tabardarraya dowladda aysan soo aadin. War jid meel cidlaa fasha, war socda, war lugeeya, war dadka badbaadiya, labada xaniyood alla inka siibiye, ha gurguuranane dadkan la xirxiranaya badbaadiya. Nimankan halka qabiilaho meesha lagu wada shubo Habar Maxamedoo oo Fool Culusta ka gaara nimankan qoodhiin iyo xeradiin iyo aalkiin iyo aaqirkii 100% war ahaan idiin soo daaya saakay.